Shacbi cashuur diidan maanu arag anagu, laakiin shacbi la laynayo oo toos loo laynayo shalay daawananay. Shacbiga cashuurta daily collectionka gelinka dambaa laga qaadaa. Markii aroortii shaqaystaanba gelinka dambe wixii walaal dowladdana iska keenana, waxaad faa'iideen intii dowladdana ka keena. Laakiin shacbi aan weli albaabkiiba furin, aan waxba faa'iidin, in dumarkiina saa loo laayo. Dee anuu horaan idinku sheegay, reer Xariir Dhakabuur qoyskan ina qabsaday uma socdaan dowladnimo. Madaxweynihii baad aragtaano sidii barasaabka u dhaqmaya oo Nairobi fadhiyo oo leh waxaa priority no ah laba wado, isagood moodo barasaabkii gobolada Waqooyi Galbeed, ninkii la odhan jiray Bile Rafle, booskiisii kala matalaya. Cabdiyo kusoo noqon layna waddada madaxweynenimada. Sidaa maaha. Annagu inaad karaamo yeelatood wanaagsanaato annagay dan noo tahay oo taagoo kuwii ku doortay baa nahoo sharaftayda iyo sumcadayda sidataa oo halkaa la cararasa. Laakiinse markaad madaxweyne tahay, waa inaad wasaaraddaada qorsheynta wixii deeqaa lagu siinayo aad ku wareejiso, kabacdina siyaasadaadii aad ku fuliso. Waddooyinkaad priority-ga u aragto, Maydh u aragtaya, Ood Weyne u aragtaya, Kooda Yar u aragtaya, halkaad u aragta adigu halka aad marisahayd. Laakiinse dawadigaa macal asaf barasaabnimo ka qaatay. Cabdi barasaab buu noqday caadi ah, madaxweynenimo maaha, waa barasaabtani. Qoladii Kulmiye waxaan arkay iyaguna casuuntay ninkii caddaaniyo xukuumaddii waddan iska soo eriday, kuma qaadi karna sii soco ku yidhahdeen naga dul ooyine, ayay casuumeen iyagoo siyaasad ka raadinaya inay dib u heshiisiyaan ninka la mucaarada ku noqon, dowladda hoos u dhig, shaydaanka iska naar. Haddii ay kulmiyenimo ku casuumayaan, siduu Baashe Morga sheegaya uu odhan lahaa kulmiyenimo ku casuumanaa, Maxamuud Xaashimaan oo aasaasayaasha Kulmiye ka mid ahay, maxaa isaga loogu yeedhi waayay maadaama xusbi mucaarada yahay? Wey Maxamed Kaahin Axmed iyo Samaale waxay ku heshiiyeen intuu Maxamed odhanaya haaka inuu Samaale iska sii daba socdo. Saakanaad aragta isagoo iska daba lugeynaya. Markaas sii daba lugeyn mayno, Somtelka halkaa ka soo khaawisi maayo, gurigaa Daaranadwo loo bixiyey ee halkaa ku yaala loogu tashan maayo. Shacabkan waanu ka tashanay, iyagaanu ka tashanay. Dadka wixii mucaaradaanu raaci, wixii Cabdisahnuuni lugta qabanayaanu soo raaci. Cid alle ciddii Cabdisahnuuni lugta qabanaysa waan soo raacnaa, waa ballan. Shalay waxaad arkaysa nin ogaadeenoo airportka Hargeysa ka cabanayay. Horta ninkaa nin kaloo ogaadeena haysto, Fahmi la yidhaahdo, oy gaabu shuraa ka yihiin, ninka hubka iyo baabuurtii balaayadaa iibiya. Waxaan ganacsiga Etoobiya geliga o dhan ninkaasaa loo xidhay, maadaamuu ninkaasi Jigjiga ku xidhan yahay oo uu Cagjar iyo amuuraha u fududeynayo markuu Gaabush maraya meesha. Ninkaasoo Gaabu shuraakiyiinoo Fahmi la yidhaahdo ayaa hawshaa ka dambeeyey. Waa nin ogaada, nin ogaadayna eryanaya. Markaa Somaliland waxay noqotay waddan ganacsata u gacan galay. Waad arkaysa nin kaloo Berbera ka cabanayay oo nin kaloo ganacsida u soo jawaabayo, ganacsida ganacsida u jawaabaya, bukaan baa bukaan u jawaabaya, madaxweynihii baa barasaab noqday, Bilo Rafluu noqday caadiya. Saasuu qarankii maraya. Qarankiisaan horeba idinku sheegay way ka dhammaatay, ka yaaca wixii cagalow. Haddaan laga badbaadin Cabdisahnuunina, walle qarankaa meel dheer baa laga eegi doonaa. Beri buu jiri jirtay meel Somaliland la yidhahdaa, arki doontaa. Dadkiina wax ku dhacay garan maayo anugu wada.